Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Taaj ljaamic lilusuul fi axaadiidi rasuul sala allahu alayhi wasalam lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay dikrigii iyo ducadii iyo qur-aankii laga akhriyayey qofka sakaraadka ku sugan. Can Umi Salama waxaa laga wariyay radia allahu canha, ilaahay ka raalli ahaadee, qaalad waxay tihi: qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu idaa xadartum, markaa soo xaadirtaan, almariida, qofkaa xanuunsanaya ee lagu soo xaadiray, awilmayita, ama kaa dhintayba, faquuluu, waxaad tidhaahdaan, khayran, wax khayr iyo wanaag un dhaha. Fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, yu'minuuna, waxay aamiin odhanayaan, calaa maa taquuluuna, waxa aad leedihiin. Fa qaalad waxay tihi: falamaa maata Abu Salama, Abu Salama markuu dhintay, ataytu nabiya sala alla alay slam ayaanu imi, faqultu waxaan ihi: yaa rasuula Allah, ina Abaa Salama qad maata, ninkii Abaa Salama la odhan waa dhintay. Qaala wuxu uhi: quulii, waxaad tidhaahdaa, allahuma kfir lii, ilaahayow ii dhaaf aniga iyo walahu isagaba, wacqibnii minhu cuqbaa xasana, cidhib wanaagsan iyo cid wanaagsanna ilaahay igu soo bedelle. Qaalad waxay tihi: faqultu waani sidaa, faacqabanii allahu, ilaahay wuxuu igu soo bedelay, man huwa, man mid huwa isagu khayrun lii minhu, iiga khayr badan, Muxamedan sala allahu alay wasalam, Nebi Maxamed ayaa ilaahay iigu soo bedelay. Rawaahu lkhamsa, shantii baa warisay, ila Albukhaariya, Imaam Albukhaari mooyaane, Muslim oo lafdiga le, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu: idaa xadartum, markaad soo xaadirtaan ee timaadaan, almariida, yacni cinda almariidi, kaa xanuunsanaya agtiisa, aw ilmayiti, ama kaa dhintay agtiisa, yacni awdu waa tanwiic, shaki maaha. Haddaa qof xanuunsanaya u timaadaan ama qof markaa dhintay haddaa u timaadaan, faquuluu khayran, khayr dhaha oo qofkan xanuunsanaya u duceeya, qofka dhintay u duceeya, markaas ayaa laydinka ajiibayaaye. Fa ina almalaa'ikata yu'minuuna, malaa'igtu waxay aamiin odhanaysaa, calaa maa taquuluuna, waxa aad leedihiin ayay aamiin odhanay, u duceeyo, khayr iyo wanaag yacni dhaha. Qaalad waxay tihi: falamaa maata Abuu Salama, markuu dhintay oo ninkii adiya, ataytu nabiya sala allah alay slam ayaanu imi, faqultu waxaan: yaa rasuulallahi, ina Abaa Salama, ninkii Abaa Salama la odhan jiray, qad maata, waa dhintay. Qaala wuxuu uhi: quulii, waxaad tidhaahdaa, allahuma kfir lii, aniga ilaahu ii dhaaf, walahu, iyo isagaba, wacqibnii minhu, ilaahayow waxaad cidhibtiisa ii siisaa cuqbaa xasana, cidhib wanaagsan iyo bedel wanaagsan ilaahayow isii. Qaala dabeetna waxay tihi: faqultu, ducadaas ayaan idhi. Weliba riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayeen oo waxaan idhi oo yaa iga khayr badanee ilaahay uu siinayaa ninkaasoo nin wanaagsan buu ahaa. Dabeetana waxay tihi, qaalad waxay tihi: faqultu, ducadaa waan ku ducaysayoo, fa acqabanii allahu, ilaahay wuxuu cidhibtiisii i siiyey iyo beddelkiisii man mid huwa isagu khayrun lii minhu, iga fiicano, Muxamedan sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed ayuu ilaahay ii siiyey, oo Nebi Maxamed baa dee guursaday oo Abusalama ka khayr badnaa, dee khayru khalqillaahina, khalqiga ilah o dhan kii ugu khayr badnaaya. Wa canhaa waxaa laga wariyey Umu Salama qaalad waxay tihi: dakhala rasuul lahi sala la sl calaa Abi Salama ayuu u soo galay, waqad shaqa basaruhu, isagoo araggiisii yacni jeexmayoo araggiisii markaa uu talligan yahay, fa aqmadahu, markaasuu usoo laabay. Uma qaala wuxuu yidhi: ina ruuxa, nafda, idaa qubida, marka qofka laga qabto, tabicahu lbasaru, araggaa raaca. Fadaja annaasu min ahlihi, dad ehelkiisii ka mida baa qayliyey. Faqaala wuxu uhi: laa tadcuu calaa anfusikum ilaa bikhayra, war nafihiina khayr mooye wax kale ha ugu ducaynina oo ha ku habaarina. Fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, yu'minuuna calaa maa taquuluuna, waxa aad leediin bay aamiin odhanayaan. Uma qaala wuxu uhi: allahuma akfir liabi Salama, ilaahayow u dembi dhaaf, warfac darajatahu, darajadiisa, filmahdiyiina, kuwa la hanuuniyey dhexdooda ilahu darajadiisa kor ugu qaad, wakhlufu fii caqibihi, cidhibtiisana ilaahayow khaliif uga noqo, filqaabiriina, kuwa hadhay, waqfir lanaa walahu, annaga iyo isaga ilaah u dembi dhaaf yaa rab alcaalamiin, wafsax lahu, ilah u ballaadhi, fii qabrihi, wanawir lahu fiihi, ilaahayow qabrigana u nuur. Rawaahu Muslim walafdila wa Abu Daawuud ayaa warinaya, wabnu Maaja. Ibnu Maajana isaguna xadiidka Waxa weeye waa la warinayaa, laakiin isagu rawaahu Muslim ayuunbaa xadiidka uu yidhi imaamku markaa hore sida Daaru Fikri nushadeeda waxa weeye ku sugan. Xadiidkanna waa mid kaleo Abu Salama yacni ay leedahay, oo waxa weeye markana dee markaa hore ay u sheegtay sidaa dhow uu yidhi, waxa laga yaaba inu markii dambena soo raacay, oo xadiidkan iyo xadiidkaa hore isma khilaafsana. Markuu dhintay baan u tegay oo sidaasuu yidhi, macnaha sidaana buhi waanu soo raacay baa laga yaaba, deetana wuu soo galay. Waxay leedahay dakhala rasuul lahi sal lla slam calaa Abi Salama, Abi Salama ayuu soo galay intuu dhintay. Waqad shaqa basaruhu, isagoo araggiisii yacni jeexmay oo yacni araggiisii furan yahay. Fa aqmadahu, markaasaa nebigu sala alla alay slam araggii laabay oo indhihii buu isku celiyey. Had iyo goraana waxaa la yidhahdaa qofka markaa ay nafdu ka baxdo ee uu diiran yahay ayaa afka la ysuu qabtaa oo indhaha la ysuu qabtaa, oo waluyinat mafaasiluhu, waa kii minhaajka odhanaya waluyinat mafaasiluhu, waana laysku jebiyaa. Haddii kale oo sidaa lagu daayo waxa weeye wuu tawafayaa, dabeetana indhahan isku noqon maayaan oo afka hadhow isku noqon maayo, oo xubnahani si ay u fidsan yihiin bay u fidsanaanayaanoo dee si loo maydho, si gafantii loo geliyo, si hadhow qabrigii lagu way adkaanaysaa. Laakiin markaa haddii la jibiyo la isku celceliyo waxa weeye caadi buu noqonaya. Markaa nebigu indhihii buu soo laabay. Uma qaala wuxu uhi ina ruuxa nafda idaa qubida, markaa la qabto ee qofka laga saaro, tabicahu lbasar, aragga ayaa raaca oo wuxuu sii eegaa markaa bal halka ay waxa weeye qabanayso, oo adiga arko qofku meel ayuu eegaa. Fadaja naasu min ahlihi, dad ehelkiisii kamida ayaa qayliyey oo nafahoodii habaaray oo hoognaya iyo ba'naya dee dumarkoo kale ayay yidhaahdeen. Fa qaala nabigu sala alla alay slam laa tadcuuha abaarina calaa anfusikum nafihiinna, oo bimacnaa nafihiinna ha ugu baryina ilaa khayran khayr mooyaane. Fa ina almalaa'ikata yu'minuuna, malaa'igtu waxay aamin idin odhanaya calaa maa taquuluuna, waxa aad leedihiin, habaarkaasay aamin idin odhan oo idinku dhici doona. Uma qaala wuxu uhi allahuma kfir liabi Salama, ilaahu ninkaa ugu dambi dhaaf, warfac darajatahumna kor ugu qaad fi lmahdiyiina, kuwa la hanuuniyey, waakhlufhu, ilaahayow khaliif adigu uga noqoyo ka uga dambeeya fii caqibi cidhibtiisa fi lghaabiriina, kuwa hadhay awlaadiisi iyo wixii markaa odhanaya ilaahu khaliif iyo mid ilaaliya adigu u noqo. Wakfir lanaa walow annagiiyo isagaba noo dhaaf yaa raba alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodow. Wafsax lahu fii qabrihi, qabrigiisa ilaah u ballaadhi, wanawir lahu fii qabrihi, qabrigiisana ilaahay u nuur. Can Micqal ibni Yasaarin waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxu uhi iqra'uu akhriya Yaasiina, suuradda Yaasiin la yidhi, calaa mawtaakum, kuwiina dhimanaya ku akhriya. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu wanasaa'i wa Axmed wa Ibnu Xibbaan wasaxaxahu, Ibnu Xibbaanna waa tasixiyey xadiidka. Xadiidka nabigu sala allahu alay waslm wuxuu leeyahay iqra'uu ku akhriya Yaasiina, suuradda Yaasiin, calaa mawtaakum, kuwiina dhimanaya, ay calaa man xadarahum lmowtu, aladiina xadarahum lmowtu, kuwaa geeridu ay ku soo xaadirtay, suuradda Yaasiin ku akhriya. Waa halkaynu inagu nahno gunaanadka, macnaha waa gunaanada. Markaa way weheshanayaan Yaasiinka, maxaa yeelay Ilaahay xuskiisaa ku sugan, xaaladihii markaa soo saarka dadkaa ku sugan, qiyaamihii iyo jannadii iyo naartii ayaa ku sugan, waxa weeye shaydaanka fitnadiisoo la isaga digaya ayaa ku sugan. Waxaana dee nebigu sala allahu alay slam xadiida qaarkood ku tilmaamay qalbulqur'aan inay suuratu Yaasiin qalbulqur'aan ay tahay, sida dee fadaa'ilulqur'aan inoogu iman doontaa. Markaa mawtaakum waa kuwiinaa dhimanaya ee maaha kuwa dhintay. Sidaasay markaa dee jamaaca min alculamaai ay yidhaha iyagoo camalkii salafka raacaya, waana sida hadalka Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo labadooda madhabba markaas ay qabaan. Waxa weeye waxaa lagu akhriyaya waa kuwa sii dhimanaya, maaha kuwa dhintay. Halka Imaamu Axmed iyo Maalikiyada qaarkood iyo bacdu alxanafiya iyo bacdu Shaaficiya leeya xataa kuwa dhintay waa lagu akrin karaayo waana intifaacsan karaan. Imaamu Shaaficina wuxuu qabaa isagu gaar ahaantiisa qur-aan loo akhriyo qof dhintay inaanu gaadhaynin, si aynu gadaalba aynu ka arki doonno. Marka iqra'u Yaasiin calaa mawtaakum waxa weeye waa qofka lagu soo xaadiray. Calaamatu mowti lmu'min, calaamadda dhimashada qofka mu'minka, waa acmaaru lumma iyo ummadda cumriyaalkeeda. Calaamadda qofka muuminka dhintay lagu garanayo iyo cumriga ummadda.
Can Burayda, saxaabiga Burayda la yidhaha, waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, can inabiy sala allahu alay slam wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: almu'minu yamuutu, qofka muuminkii waa dhimanayaa, bicaraqi aljabiini, yacni dhafoorka dhididkiisa ayuu ku dhimanayaa, isagoo dhafoorku dhididsan yahay ayuu dhimanaya. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, walafdula wanasaa'i wa Axmed. Qaala Shucayb alalbaniyu saxiixun. Sheekh Shucayb Arnaawud iyo Albani waxa xadiidku waa saxiix. Xadiidkan waxaa nabigu sala allahu alay wasalam: almu'minu, qofka muuminka, yamuutu waa dhimanaya, bicaraqi aljabiini, yacni dhafoorka ama dhabanka dhididkiisa ayuu ku dhimanayaa. Macnaha maxaa laga wadaa? Waxay leeyihiin macnaha xadiidka culimmadu waxa weeye wuxuunu ka hadlayaa geerida, yacni adkaanteeda, yacni sakaraad adag baa la marinayaa, dabeetana waxa dhididaya dhafoorkiisa iyadoo dembiyaalkiisii markaa lagaga safaynayo ama derajadiisa kor loogu qaadayo ayaa sakaraad arag la marinaya, dabeetana dhaforadu ka dhididaya. Macnaha waa la yidhi. Macno kalena culimmadu way ku fasireen oo almu'minu yamuutu bicaraqi aljamiin, qofka muuminka ay waa dhimanayaa isaga oo yacni u dadaalaya xalaal markaa raadinteed oo shaqaysanaya oo nafdiisa markaa soom iyo salaad markaa isku cidhiidhiyaya oo dadaalaya oo dhididsan oo rafaadsan oo shaqaysanaya ayuu dhimanayaa ayaa looga jeedaa. Iyo mee waa calaamad yacni lagu garanayo qofkaa dhintay inuu qof muumina yahay, dhididka xaaladaasoo kale lagu arkaana waa la yidhi. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey, Cabdillahi had iyo goor xadiid haddii la idlaaqo waa Cabdillahi ibn Mascuude radia allahu canhu, ilahi ka raadiya, can rasuuli lahi sala allah alay slam qaala wuxu uhi rasuulku: ina nafsa almu'min, qofka muuminkaa nafdiisu, takhruju waa baxaysaa rashxan, ay ka rashisiya dhididka oo kale. Walaa uxibu mowtan, ma jecli buuhi geeri ka mowtilximaari, dameerka dhimashadiisoo kale ah. Qiila waxa li: wamaa mowtulximaari, dameerka dhimashadiisu maxay tahay? Qaala wuxuu uhi: mowtulfaj'ati, waa mowtulkhaflaha buuri, dhimashada dameerku waa mowtulkhaflaha ayuu yihi. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, qaala Albaniyu xasanun. Sheekh Albaanina wuxu uhi xadiidku waa xasan. Xadiidkan waxaa nabigu sala allahu alay slam leeyahay: ina nafsa almu'min, qofka muuminkaa nafdiisu, takhruju waa baxaysaa rashxan, ay sahlatan ka rashx, iyadoo fudud ayaa laga saarayaa sida markaa dhididku uga soo baxayoo kale. Walaa uxibu, ma jecli baa nabigu uhi, mowtan, dhimasho, ka mowti alximaar, sida dameerku markaa u baktiya oo kale dhimasho noocaasa ma jecli. Qiila waxa li: wamaa mowtu lximaari, muxuu yahay? Qaala: mowtu lfaj'ati, waa geeridaa kadada, geeridaa degdegaa, geeridaa qaflada ah weeye ee aan xanuun markaa ka horraynin ee si kada ahu markaas loo qabtay, ee waxa weeye qofkii oon dardaarmin, qofkii oo laga yaabo inaanu si fiican u toobad keenin, qofkii oo laga yaabo inaan arrimihiisu isku toosnayn un mar qura la qabanayo. Markaa waxaa ka wanaagsan inu arki doona dee geerida markaas waxa weeye horudhaca leh. Wariye Abu Daawuud waxa uu sugnaaday can rajulin min asxaabi nabiy sala allahu alay slam, nin asxaabta nebiga ka mida waxaa laga wariyey, qaala wuxu uhi: mowtulfaj'ati, geerida mowtulkhafluhu, akhdatu asafin, waa qabasho cadho, cadho markaas ayaa lagu qabtay iyo ka argoosiba qofka waxa weeye lagu qabtay. Rawahu Abu Daawuud walafdula wa Axmed. Qaala Shucayb Alalbaniyu saxiixu, xadiidku waa saxiix bay yidhahdeen. Xadiidkanna wuxuu leeyahay Abu Daawuud baalaho can rajulin min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam, nin asxaabtii nebiga ka mid ah. Saxaabada rasuulku ridwaanullahi calayhim dhammaantood wada caadiliin bay ahaayeen. Markaa haddii la garanba waaye magaciisii iyo waxba ma yeesha, jahaalatu saxaabiyi laa tadur baa la yidhaha, lianna kulluhum cuduul. Laakiin saxaabiga waxaa ka dambeeya haddii taabiciga la garan waayo ama wixii ka sii dambeeya la garan, xadiidkaa lama qaato. Laakiin haddii la yidhaha haweeney saxaabadii ka mid ah, nin saxaabadii ka mid ah baa saa yidhi, waa la qaadanaya xadiidka. Wuxuu nabigu markaa leeyahay, nabigu sala alla alay slam, mowtu lfaj'ati, geerida markaa faj'ada iyo degdegaahi ee mowtulkhaflahay, akhdatu asafin, waa qabasho cadho, yacni waa cadho loo cadhooday oo lagu qabtay iyo ka argoosi markaa ku dhacayoo dee Ilaahay baa markaa ku dilay sidaa kadada, isagoo aan diyaargaroobin oo arrintaa markaa waxa weeye aan dee diyaargarow aanu lahayn. Siiba waxaa la yidhi waa dadka markaa dee gaaladaah iyo cusaada iyo Ayay arrintani khusaysaa. Dadka mu'miniinta mustaqiimiinta ayaga naxariis ayaabay u noqotaa. Oo mowtulfajati raaxatun lilmu'min, yacni sidaa degdega loo qabtaa waa naxariis bay muuminka iyo raaxay u tahay, laakiin gaalka markaa iyada waa asaf iyo cadar. Laakiin sida wanaagsan baa la yidhi waa inuu ka horeeyo nadiir, oo inuu qofku soo xanuunsado kadib uu toobad keeno, yacni waxa weeye dardaarmo oo uu diyaar garoobo. Laakiin innaga Soomaali haddaynu nahay, waxa inoo wanaagsan taa mowtulqaflahaasaa inoo wanaagsan, iyo inuu isagoo salaad ka soo baxay un gaari ka dulboodo ayaa u wanaagsan. Li'annahu haddaynu xanuunsanno aynu jiifsannaba cibaadadiiba waynu ka tegaynaa. Arki maysid qof xanuunsanaya oo lagula dadaalayo oo lagula talinayo waar Ilaahay ka cabso, yacni war ma tukatay hebelow, waaru weyseeya, war qiblada u jeediya la leeyahay, arki mayso. Isna halkaasunbuu ka taahayaa, dadkana waa halkanunbay ka dul markaa waxa weeyaan ka dul sheekaynayaan. Dabeetana qof kastoo inaga midi inuu Ilaahay u naxariistay mooyaane, mar alla markaa uu jiifsado ayaa markaa ugu dambaysa cibaadiya salaad. Dabeetana muxuu ku dhimanayaa? Dee toobadlaan iyo cibaadala-aan buu ku dhimanayaa. Dee markaa isagoo gaari ka dulboodaba u wanaagsan isagoo masaajidka ka soo baxay, mar haddii xaaladdeennima saa ku dambaynayso. Can Cabdillaahi bni Camri waxaa laga wariyay radi allahu canhu can rasuuli lahi sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: maa min muslimin, ma jira muslim, yamuutu dhimanaya yowma aljumucati, maalinta jumce, aw leylata aljumucati, ama habeen jumcaa, ilaa waqaahu llahu, Ilaahay wuxuu ka ilaalinayaa fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa ayaa Ilaahay ka ilaalinaya. Rawahu Tirmidi ayaa wariyay, walafdu lahu Axmed. Qaala Albaniyu xasanun, wa qaala Shucayb sanaduhu daciif. Sheekh markaa Shucayb isagu sanadka Imaam Axmed isaga daciif ayuu ku tilmaamay. Xadiidka Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: maa min muslimin, qof muslim ma jiro, yamuutu dhimanaya yowma aljumca, maalin jumca, aw leylata aljumca dhimanaya, ilaa waqaahu llahu fitnata alqabr, Ilaahay wuxuu ka ilaalinayaa fitnatulqabriga ayuu Ilaahay ka imanayaa, iyadoo geerida maalintaa uu dhintay ee ciidul usbuuca ee fadliga iyo qiimaha gaarkaa leh Ilaahay isagoo ku takriiminaya o ku maamuusaya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu yidhi: acmaaru ummatii, ummadayda cumrigeedu, cumriyaalkeedu, maa bayna 60 ilaa 70, waa 60 iyo 70 inta ka dhaxaysa. Wa aqaluhum, ka ugu yarna waxa weeye man yajuusu dalika, intaa mid ka gudbi. Rawahu Tirmidi ayaa wariyay, walafdu lah wa Ibnu Maaja. Qaala Albaniyu xasanun saxiix ayuu yihi. Waa tarjamada xaggii ugu dambaysaye Nabigu sala allah alay slam wuxu uhi: acmaaru ummatii, ummadayda cumriyaalkeedu, maa bayna 60 ila 70, waa 60 iyo inta u dhaxaysa 70. Wa aqaluhum, inta ugu yara, man yajuusu dalika, intaa cidda ka gudubta weeye. Macnaha qaalibkoodu waxa weeye intaa dhexe ayay ummaddayda cumrigeedu ku dhintaanoo dee Nebiga sala alla alay slam iyo Abubakar iyo Cumarba dee 63 jirkaasay ku dhinteen. In badanoo soo gaadhinna muddadaa waa jirta, in badanoo dhaafdo oo dee 120 gaadha ama 100 gaadha ama 90 ama 80 gaadhaan waa jirtaa, laakiin qaalibkoodu waa sidaa. Fi lmowti raaxatun lilcibaad, geerida waxa ku sugan raaxo ayaa addoommada ugu sugan. Dee mid raaxaysan iyo mid laga raaxaysan weeye. Fi lmowti raaxatun baa lilcibaadi ugu sugan. Can Abi Qataada waxaa laga wariyay saxaabiga Abi Qataada radia allahu canhu ana rasul lahi sal alla ly slam mura calayhi, waxaa lala soo maray bijanaazatin, janaaze ayaa lala soo maray. Faqaala wuxuu nabigu yihi: mustariixun wa mustaraaxun minhu, dadkaa dhimanaya waa mid raaxaysan iyo mid laga raaxaysan. Qaal waxaan: ya rasuul llahi, malmustariixu walmustaraax, maxay yihiin ka raaxaysanaya ka laga raaxaysanaya? Qaala wuxu uhi: alcabdu lmu'min, addoonka muuminka yastariixu, isagu wuxuu ka raaxaysan min nasabi dunyaa, adduunyada dhibteedii, wa adaahaa, tacabkeedii, wa adaahaa dhibteedi, ilaa raxmat illah, ilahay naxariistiisa ayuu markaa waxa weeye uga raaxaysan. Waalcabdu alfaajiru, addoonka faajirka ah ee caasiga ah ee dembiilaha ama gaalkaa, yastariixu minhu alcibaad, addoommadaa ka raaxaysan, walbilaadu dhulkaa ka raaxaysan, washajaaru dhirtaa ka raaxaysan, wadawaabu xayawaankaa ka raaxaysanaya. Rawaahu sheekhaan. Xadiidkii labadii sheekh baa wariyey, Bukhaari oo lafdiga leh, Muslim wanasaa'i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan nabiga sala allahu calayhi wasalam janaasooyinkaa iyo marka la wado Arrimo dhowra ayuu nebigu inooga sheegay. Tan wuxuu leeyahay Abi Qataada, mura calayhi ana rasul lahi sal ly slam mura calayhi bijanaaza, janaaze ayaa lala soo maray, lasoo dulmariyey. Faqaala wuxu uhi mustariixun wa mustaraaxun minhu, meydkaasi imaa waa mid raaxaysan, imaa waa mid laga raaxaysan. Qaalu waxaa ya rasuul lahi, ma lmustariixu walmustaraaxu minhu, muxuu yahay ka raaxaysanaya ka laga raaxaysanaya? Qaalu wuxu uhi alcabdu lmu'min, addoonka muuminka Ilaahay ka cabsanaya, yastariixu wuxuu ka raaxaysanayaa min nasabi dunya, adduunyada tacabkeedii wa adaaha iyo dhibteedii, ilaa raxmatillah, ilahay naxariistiisa ayuu markaa u raaxaysanuu dee u kici. Waalcabdu alfaajiru, addoonka faajirka ah ee markaa dembiilaha caasiga ah ama gaalkaa, yastariixu minhu alcibaad, addoommadaa sharkiisa iyo dhibtiisa ka raaxaysanaya. Waalbilaadu dhulka, washajaru dhirta, wadawaabu iyo daabooyinka, liannahu waxa weeye macsiyadiisa iyo xumaantiisa iyo shumigiisa se abaartu ku dhacaysa oo cidhiidhigu ku dhacaya oo waxa weeye markaa dhibaatooyin fara badani ay ku imanayaan. Dee waynana arkaynaayo, qofna geeridiisa waa laga naxayaa, qofna waxaa lo odhanayaa Ilaahay bayna dhaafiyey baa lo odhanaya, Ilaahay ayaa qofka ayna dhaafiyey baa la odhanaya. Qofna geeridiisa markaa laga naxayaayo. Welibana inta badan dee imtixaanka adduunyada waxa weeye dadkaa wanaagsan ayuumaan intee kuwa imtixaamani waa soo taagan yihiinoo, yani waa wax ila ummadda lagu imtixaamaye, way ku hor taagnaanayaan iyagoo 90 jiriya, iyagoo 100 jiraa ayuunbay ku hor taagnaanayaan. Dadkaa wanaagsana waad arkaysaa waa la gurayaa uno, yani waxa weeye waa soconayaan. Alfaslu thaani, wallahu aclam. Darsigu halkaa inoogu joogo.